Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa ka arrinsanaya qaabkii mar kale gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, xilli dowladda federaalka Soomaaliya loogu adkaaday gacan ku-haynta magaalada Raaskambooni, halkaas oo ciidamo tirabeel ah dowladda Soomaaliya loogu qabtay, halka kuba qaarkiisna ay dalalka diriska ay u galeen. Suurtagal ma tahay in Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh ay gacanta ku soo dhigaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Dowladaha Yurub oo shir isugu yeeraya Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud si ay u wada hadlaan. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee kasoo firxada Raaskambooni ay gacanta ku hayaan, mar dhowna dalka dib ay ugu soo celin doonaan. Intaas iyo in ka badan ayaa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho macluumaadyada aan halkan ku soo gudbino. Muuqaalka waxaa naga duubaya saaxiibkii Cabdinajiib Walookaalow. Mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxay ka arrinsanayaan, sida uu warar hoose aan helnay ay sheegayaan, in mar kale ay isku dayayaan inay gacanta ay ku soo dhigaan madaxweynaha maamulka Jubbaland ee doorashadiisa lagu muransan yahay, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Suurtagalnimada Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh inay gacanta ay kusoo dhigaan Axmed Madoobe ayaa u baahan in dowladda Soomaaliya ay ka fakarto, kadib markii ay kusoo jabeen weerarkii qorshaysnaay ee Raaskambooni, halkaas oo dowladda Soomaaliya in ka badan 20 maalmood ay kusii daabuleysay ciidamo tirabeela, kuwaasi oo lagu talagalay in magaalada Kismaayo gacanta ay ku dhigaan, laalaana doorashadii Axmed Madoobe dib uu isugu doortay. Hase yeeshee 20kii maalmood ciidamadii lasii dhurayay waxaa ku dhacay lama arag lama maqal, kadib markii ay ku jabeen dagaalkii adkaa ay la galeen ciidanka maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo gaargaar ah waxaa la sheegay in ay leeyihiin, waxayna ka fakarayaan qaabka xiga ay u qabsan lahaayeen magaalada iyo sidoo kale madaxweynaha dib isku doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Inkastoo wararka sicaansahooda si saxa aan loo helin, haddana ila lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ka fakarayso in Axmed Maxamed Islaan Madoobe tallaabo xeegta ay u qaadaan. Arrinta ah in Axmed Madoobe lasoo qabto waxaa ka dhow in dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal ay la gasho Axmed Madoobe. Arrintaas waxaa qaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka. Ra-iisul wasaaraha dalkii sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka fikirayaan tallaabada xigta ee lagu soo qaban karo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Arrintan ayaan isdul istaagaynaa, saaxiibayaal, wixii ka dhaca Raaskambooni iyo sidoo kale fikirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Ilaa iyo hadda lama helin cid qaadatay mas-uuliyadda weerarkii ka dhaca Raaskambooni ay ku soo jabeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo in ka badan 20 maalmood halkaas dowladdu ay kusii dhuraysay, kuwaas oo u dhammaystirnaay agabkooda ciidan. Dowladduna waxa ay sheegtay in ciidamadaas halkaas ay u geenaysay in ay baneeya ay u geenaysay goobihii ay banneeyeen ATMIS in ay la wareegaan, hase yeeshee ay ku hoos jugneeday qabashashada magaalada Kismaayo iyo sidoo kale gacan ku soo dhigista Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Inkastoo dowladdu loogu adkaaday deegaanadii lagu dagaalamay ee Raaskambooni, ciidamadiina laga dhigay qaar la qabtay iyo sidoo kale kuwa u firxday dalka Kenya, ayaa cutubyo ka tirsan ciidamadii dowladda Soomaaliya kuwii lagu qabtay dagaalkii Raaskambooni shalay dalka dib loogu soo celiyey, kadib markii diyaarad laga soo saaray deegaanadii lagu dagaalamay ee Raaskambooni. Waan arki doonaa tillaabada xigta ay qaadi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibkiis ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Dowladda Kenya ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in in ka badan 600 oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kusoo jabay dagaalkii Raaskambooni ay gacanta ku hayaan, saacadaha soo socdana dalka ay dib ay ugu soo celin doonaan. Wakaaladda wararka dalka Kenya.
Ayaa waxa ay daawacday in ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka badan 600 ay mar dhow ay ku soo celin doonaan gudaha magaalada Muqdisho ayaga oo bad qaba. Hase yeeshee lama caddeenin in ciidamadaas hubka ay dowladda Kenya ka reebatay iyo sidoo kale in ay soo sii doonaan. Balse waxaa la ogaa ciidamadii shalay ka soo baxay magaalada Raaskamboni ee lagu soo celshay gudaha magaalada Muqdisho inaysan wadan wax xub ah. Qaramada Midoobey ayaa waxaa la sheegayaa in ay wadahadallo ay dhex dhigi doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka Jubbaland ee doorashadiisa lagu muransan yahay, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan wadahadal la furo madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxay ka dhigan tahay in jab saddexaad uu gaaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo laga baaqsan karay ciidamadii la geeyey Raaskamboni dagaalkana uu ku qabsaday. Ayuu madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dib isku doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu ogolaa in dowladdu wadahadal uu la galo. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku caanbaxay barnaamijka loo joojin maayo ayaa jab xoogan wuxuu ka soo gaaray hadalladii uu ka dhaga adeegay ee ahaa in Axmed Madoobe ay hadal ay la furaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii wadahadal ay la geli doonaan Axmed Madoobe iyo haddii kale, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ma yeeli doonaan in dagaal labaad ay ku qaadaan Raaskamboni iyo Axmed Madoobe? Waa aragti kale oo dadku falanqeeya arrimaha siyaasadda ay isweydiinayaan. Sidoo kale dadka ku xeeldheer arrimaha siyaasadda ayaa waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya aysan ku fikeri karin mar kale in dagaalo ay ku qaadaan Raaskamboni amba Axmed Madoobe ay ku sheegaan in gacanta ay ku soo dhigaan kadib fashalkii ka soo gaaray deegaanadii lagu dagaalamay ee Raaskamboni. Maamulka Jubbaland warar tirabeela ayay soo saarayeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay tan iyo markii ay ka guuleysteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo aan in badan ku dagaalamin deegaankii la geeyay ee Raaskamboni. Wararka dagaalkii Raaskamboni ka dhacay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka baran doontaa cashir, inkastoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddana ay hore u sheegeen in istaraatiijiyad xumo ay dowladdu u geysatay in magaalada Raaskamboni ciidamo ay geeyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhar sugi doonaa dowladda Soomaaliya wadahadallada Axmed Madoobe ee la gelaysa muxuu noqon doonaa? Ma shantiisa sano ayuu iska sii dhammaysan doonaa, mase sanado dheeraada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sii doontaa? Taasina waxay noqon doontaa mid kale oo dowladda niyajab xoogan uu ka soo gaari doono, maadaama horey ay dowladdu ay u diiday wadahadallo inay la gasho Axmed Maxamed Islaan Madoobe tan iyo markii uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa macluumaadyadii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, oo aan idiin haynay. Haddii aad nagu cusub tihiin, mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsan tihiin. Muuqaalka quruxda badan iyo sidoo kale farsamada habaysan waxaa gacan ka geystay saaxiibkii Cabdinajiib Lookaalow. Intaan ku kulmi doono barnaamij ceenkan oo kalea, nabadgelyo.